Iyo Kulmiyeba, aakhirkiina Kulmiye la soo shaqeeyey xilligii u dambeeyey ee uu ku guuleystay doorashada madaxtooyada. Waxaan tacab weyn geliyey xisbiga Kulmiye aakhirkii, wakhti badan iyo jaanis badanna aan geliyey, maadaama 20 sannadood xisbiyahan aan noqod ahaa oo muddo 20 sannadood ah ka shaqaynayey xisbiyada, lana shaqaynayay xisbiyada dalkeenna. Waxaan maanta goostay in aan ummadayda u bayaaniyo, in aan maanta shaaciyo oo aan sheego inaan dee doontaa la doldolooliyey ee maxaa sheegay xisbigaa la kala eriyey ee maanta dee aan arko inaanay laga baxayn ee aanu dalkii maanta hanan karin, inaan maanta xubintii golaha, xubintii aan ka mid ahaa ee gobolka Saaxil, inaan iska casilo kuna biiro anigoo miirkayga iyo mankaygaba qaba xisbiga Rajada Shacabka, oo aan u arko xisbiga maanta ummadda ay maxaa sheegayey ay aad iyo aad u rajaynayso in waxyaabihii khaldamay uu wax ka qaban karo oo maxaa sheegayey uu xallin karo. Isagana xisbigaasaan jecelahay insha Allah inaan waqtigayga iyo tamartayda geliyo, tamartayda iyo waqtigayga inaan geliyo. Waxaanan kula dardaarmayaa xisbiga Waddani, dadku way isjecel yihiin, dadku way dhibaatoodeen, dadku way wax badan bay soo arkeen, dee siyaasiyiin baa tihiin. Aad baan ugu qancay siyaasadda mudane xisbiga Waddani musharaxiintiisa, sida musharaxa madaxweyne mudane Ciro iyo khaasatan hogaamiyaha xisbiga ahna guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali, oo aan aad iyo aad siyaasaddiisa ugu qanacsanahay. Xirso, waan kula shaqayn doonaa, adiga iyo Ciraba waan kula shaqayn doonaa, waqti badanna waan kuu huri doonaa. Bahalka aan hayo maxaan sheegayey dubaha oo waxaan jeclaaday inaan ku wareejiyo insha Allah Xirsi iyo musharaxa madaxweyne, oo aan leeyahay halkii xisbiga Kulmiye uu qafulay, walaalayaal waa inaad ku furtaan, walaalayaal waa inaad ku jebisaan. Waxa weeyaan dubuhu aad buu u yar yahay, laakiin caqligii wanaagsani Itaaliya inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsada baa leeyahay. Waxa weeye xoog maaha, waxa weeyaan kaasoo caqli lagu daray weeye. Waxaanaad saddexdaa talo oo kale ah tala aan siinayo shacabkayga Somaliland. Waxaan leeyahay talada shacabka aan siinaya waxa weeye, walaalayaal, waan ogahay in aynu siyaasiyiinta sinaba aynaan uga hadhayn, ha wanaagsanaadaan ha xumaadaan, laakiin waxaan jecelahay siyaasigaynu dooranayno inaa afar qaybood aad ka eegtaan ama afar masalo ku doorataan. Awalan, inuu siyaasigu noqdo siyaasi shareecada Islaamka wax ka yaqaana oo shareecada Islaamka ka dhisan, ama cidda ku dhowi ee asxaabta u ah ee ugu dhowi ay wax ka yaqaaniin oo shareecada Islaamka ay maxaan sheegaye ay ka dhisan yihiin. Qodob waa qodobka. Qodob waxa weeyaan siyaasigu inuu noqdo siyaasi turaale leh, isla markaana ummaddiisa la dareena. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye in siyaasigu noqdo mid aragti fog leh. Qodobka afraad waxa weeye siyaasigu inuu qaato talada teedasan isla markaana fiican oo uu ka qaato culimada iyo waxgaradka ummadda. Waayo talada siyaasigu uu u baahan yahay, talada teedasan uu u baahan yahay, waa inaanu ka qaadan uun inta uu isleeyahay xil bay kuu hayaan, oo dee kuwaasu talo fiican uma sheegi karaan, maba dee maxaan sheegaya wax badan uma sheegi karaan, waayo waa shaqaalihiisii. Laakiin waa inuu ka qaato awalan qabla kulli shay inuu culimada ka qaato iyo waxgaradka ummadda. Siyaasigii halkaas ayaan shacabka waxaan leeyahay afartaa masalo ka eega, ummaddiina ha ka eegto cidday dooranayso siyaasiga laftiisa. War siyaasi waxaan leenahay horta runtii laba nafood ma lihid, hal naf baad leedahay. Naftaana waa inaanad halaagin, ummaddana halaagin, taadana aanad halaagin, isla markaana aad ummadaada maxaa sheegay u tudho oo ummadaada aad talada qaadato sidii aan ku sheegay xagga hore. Siyaasigana markaasaan leeyahay. Talada saddexaad waxaan siinayaa culimmada dalkeenna oo aan aada u jecelahay, culimmada aan cilmiga diiniga xambaarsan, oo sidii uu Ilaahay ku sheegay dadka sida dhabta Ilaahay uga baqa waxa weeyaan alculamaa.
Kuwaana waxaan taladan siin lahaa waxa weeye, walaalayaal, culimmadeenna Somalilaanow, war markuu siyaasigu xadhkaha goosto ee uu dadkiisa halaagayo ee uu dadkiisa maxaa sheegayey dhib u horsheegayo, dee walaalayaal waa inaad soo kacdaan oo lixda gobolba iskaga soo kacdaan oo gobollada iyo degmooyinka meel kastaba iskaga timaadaan oo madaxtooyada ishortaagtaan oo tidhaahdaan si waxaas khaldan baa aad u sheegtaan wixii khaldan. Lannahu anigoon aayad iyo xadiisba dee aad garanaysaan oo idinkuba garanaysaan, laakiin bal waxaan idin xasuusin, ahlu cilmigu wuxuu yidhaahdaa: ina fitnata idaa aqbalat carafaha kulli caalim wa idaa adbarat carafaha kulli jaahil. Fidmadu markay madaxa keento waxa garta culimada ayaa garata, culimada ayaa garata. Markay dabada jeedisana dadka jaahiliintaabaa garta. Maadaama tihiin dadka culimada ahi ay yihiin dadka maxaan sheegayey fitanka yaqaana, markuu soo socdo ee uu afka keeno ama uu madaxa keeno aad garanaysaan, waa inaad siyaasiga inagala hadashaan. War walaalayaal, majaasid geli mayno, war khamiisyo cadcad sidan mayno, waar waxa weeyaan alamnu waliimaan oo nabigu sal alla alay wasalam waa haysaan. Waxa weeyaan siyaasiga yuu lafaheennana halaagin, ta ummaddana halaagini. Markuu siyaasigu uu xadhkaha dee uu ka soo xaydaamkii ka soo baxo dadnimada iyo xaydaamkii wanaagga iyo xaydaamkii maxaa sheegayey shareecadaba uu soo goosto, waa inaad walaalayaal culumooy culumooy cod dheer iyo mid gaabanba aad kala hadashaan. Se jeclaaday inaan madaxweynaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan saddex talas u soo jeediyo, saddexdaa talana uu qaato. Waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, waxaan jecelahay inaan saddexdaa tale kuu soo jeediyo, saddexdaa talena aad qaadato. Awalan, inaad xisbigaa Kulmiye aad halkii udub mariso oo aad khadka ka saarto. Lanno madaxweyne, anigu ma aaminsani maanta inuu saaxadda siyaasadda ku jiro. Ka saar khadka, halkii udub mari, halkii udub baan ku odhan lahaa mari. Waa qodob. Qodobka labaad, in aad meesha saddex qof oo Isaaqa oo siyaasiyo oo xisbiyo Isaaqa iyo inagu soo bixinin, nimankaas Samaroon ee gobtaa, inaad codkaaga musharaxnimo ee xisbi ahaan siiso, ayaga codka wixii kaa tala qaata aad siiso. Qodobna waa qodobka. Qodobna, mudane madaxweyne, sida muuqata meesha maanta doontu waa qariban tahay, rag baana kugu daldalooliyey oo soo bixi maysid sidaan anigu u arko. Ee inaad hambaliyeyso maalinta xisbiga laga helo, inaad hambaliyeyso oo si fiican u hambaliyeyso. Saddexdaa ayaan kuu soo jeedin lahaa oo aan kugula talin lahaa, anigoo tacab badan ku lahaa xisbigaa Kulmiye. Saddexdaasaan kuu soo jeedin lahaa, waa saddex mustaqbalkaaga wax ka taraya.